Wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland, Doctor Saleebaan Ciise Xagla Toosiye, ayaa goor gaaban oo galabta wuxuu soo gaadhay magaalada Ceerigaabo. Wasiirka ay weheliyaan dhakhaatiir caddaan iyo xubno kale ayaa waxaa duleedka magaalada Ceerigaabo ku soo dhoweeyey mas-uuliyiinta maamulka heer gobol iyo degmaba ee Ceerigaabo, shaqaalaha wasaaraddiisa iyo xubno kale. Waxaana kolkii wasiir Xagla Toosiye soo gaadhay goobta soo dhoweyntiisa halkaasi hadallo kooban ka yidhi ku-xigeenka maayarka Ceerigaabo Saalax Ismaaciil Cabaase, isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Sanaag Doctor Cari iyo weliba kusimaha ahna ku-xigeenka badhasaabka gobolka Sanaag Naanley Axmed Jaamac. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Galabta halkan waxaan kusoo dhaweynaynaa wasiirka caafimaadka iyo dhakhaatiir ka kooban saddex dhakhtar oo aynu uga baahnayn kuwii aynu u baahnayna. Waxaan leenahay, wasiir, adiga iyo dhakhaatiirta aad hogaaminaysaaba ku soo dhowaada degmada Ceerigaabo ama gobolka Sanaag.
Wasiirka waxaanu ku soo dhoweynaynaa gobolka. Waxaa wasiirku noo wadaa afar dhakhtar oo consultancies ah oo ay ka mid yihiin dhakhtarka qaliinka, dhakhtarka suuxdinta oo keligii jooga dalkeenna iyo dhakhtarka dumarka iyo haweenka. Iyo dii aan la yidhaha wasiir, aad baanu uga faa'iidaysan doonaa.
Sacaadta wasiir, waxaanu ku leenahay gobolka iyo degmadaba ku soo dhowow, adiga iyo waxa wanaagsan aad noo waday, dhakhaatiirta, dhakhtarka suuxiyaha iyo ka qallinka iyo ka dumarka intaba waa u baahnayn. Aad iyo aad baanu kaaga mahad celinaynaa. Waxaanu ku leenahay kolba wasiirka haddeer intii abaarta iyo xaaladdu adkayd nagu cagta badnaa ee na soo gaadhayay baad ahayd. Maasha Allah baanu ku leenahay, soo dhowow baanu ku leenahay.
Wasiir Saleebaan Ciise Xagla Toosiye ayaa isaguna ugu dambayntii halkaa wuxuu ka yidhi.
Dhammaantiin waan idin salaamaya. Asalaamu calaykum raxmatullahi barakaatu. Aad iyo aad baan idinkaga mahad celinaa sida sharafta le aad noo soo dhaweyseen aniga iyo waftigii la socday oo ay ka mid yihiin dhakhaatiirta aan ugu wadno cusbitaalka Ceerigaabo, oo aan filayno in ay aad wax uga bedeli doonaan, dadkuna aad uga faa'idaysan doono. Kolleybaana berrito ayaynu insha Allah waxay hadal iyo dardaarana iswaraysan doonaa. Aad baa mahadsantii.
Waxaana wasiirka iyo wafdigiisana loo soo gelbiyey dhinaca gudaha magaalada Ceerigaabo ay ku hoydeen. Waa Cabdulaahi Xuseen Darwiish, waa Beri TV, Ceerigaabo.